Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo xilka qaadis iyo magacaabida uu ku sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, waxaanay u dhignay sidan: Ujeedda xilka qaadis ku socota Xasan Axmed Aadan, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka. Laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan go'aansaday inaan kaa nasiyey xilkii xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaa daraaddeed waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkii iyo howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad xilka haysay, waxaanan ku rajayn caafimaad taama iyo mustaqbal fiican. Ku socota Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland. Laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aansaday inaan kaa nasiyo xilkii wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkii iyo howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad xilka haysay. Ujeeddo magacaabid. Madaxweynuhu waxa uu xilka u magacaabay inuu Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan Hoori laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xiriirlayaha guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in Aamina Cilmi Fariid Badeed laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadan xilka qaadista iyo magacaabista waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.